Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Somaliland, iyo hogaanka xisbiyada mucaaradka ee ka jira Somaliland UCID iyo Wadani, ayaa heshiis rasmi ah ka gaadhay doodii ay axsaabta mucaaradka ahi ay ka qabeen guddiga cusub ee doorashooyinka qaranka iyo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Shir ballaadhan oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd, islamarkaasina ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Somaliland, islamarkaasina ay ku yeesheen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaasina ay goobjoog ka hayeen xubnaha hogaanka ugu sarreeya xisbiga talada dalka haya ee Somaliland ee Kulmiye iyo xubno ka mid ah axsaabta mucaaridka, ayaa qalinka si wada jira ugu duugay heshiis isafgarad buuxa, islamarkaasina laga gaadhay khilaafkii qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Sidoo kalena ay xisbiyada mucaaridka ahi ay kusoo buuxinayaan labadii xubnood ee ka dhinaa guddiga cusub ee doorashooyinka qaranka, si guddiga doorashooyinka qaranka ee hadda xilka haya ay u gutaan waajibaadkooda shaqo ee dastuuriga ah, iyadoo xubnihii hore ee wakhtigoodu dhammaaday ee guddiga doorashooyinka qaranku ay noqon doonaan xubno farsamo ahaan iyo khibrad ahaan u kaabi doona guddiga doorashooyinka qaranka. Kulankaasi markuu soo dhammaaday amaba uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ku hadleeyay afka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID.
Maanta bishu 27 tahay, saddexda xusbi qaran madaxdoodoo dhamme halkan ay isugu timi, waxay isla garteen barnaamij heshiis soo afjaraya murankii muddada ka taagnaa arrinta qabanqaabada doorashooyinka. Heshiiskaa maanta waa la saxeexay, si niyadsimiya baa lagu saxeexay. Aada iyo aad bay saddexda xusbiba ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay ambasatorka Midowga Yurub, isaguna aanu aad iyo aada ugu mahadnaqayno. Heshiiskaa waa la dhammaystiray, wuu saxeexan yahay. Labada xusbina aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Mowqif midaysan baa laga qaatay, kaasaana lagu socon doonaa.
Waxaan maanta halkan isugu nimi inaanu saxeexno heshiis lagu soo afjarayo khilaafaadkii siyaasiga ahaa iyo kuwii doorashooyinkaba, laguna suurto gelinayo in dalka Somaliland ay ka qabsoomaan doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka sanadka aynu ku jirno gudihiisa 2020. Heshiiskaas oo madaxweynaha iyo guddoomiyaasha labada xisbiba saxeexeen, goobjoogna ay ka ahaayeen mas-uuliyiintii qaranka in badanoo ka mid ah, waanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo heshiiskaas door ku lahayd inuu hirgalo, oo uu ka mid yahay ninkaa safiirka ahaa ee EU-da.
Maanta horta waa maalin taariikhi ah, waa maalin guul Somaliland oo dhan soo hoyatay, waa maalin soo afjartay doodii ka taagneed doorashooyinka baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Waxaan Ilaah ugu mahadnaqaynaa Ilaahayga inoo dhameeyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii ka soo shaqeeyey ee gacanta ku lahaa, oo ka yahay ninkaa EU-da ambassadorka ah, Mr Nicholas, iyo ciddii kale ee isku hawshayba. Halkaa waxaanu bilownay maanta chapter cusub Somaliland ay geliso, kaasoo ah inay doorashadii deegaanka iyo baarlamaanka ay noo dhacaan 2020-ka insha Allahu tacaala dhexdeeda. Waxaanu diyaar u nahay labada xusbiba inaanu madaxweynaha iyo xukuumadda kala shaqeyno iyo commissionka iyo guddida la saarayba sidii hawshaasi ugu dhaqsaa badan ee wanaagsan inoogu dhici lahayd. Marka waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland Raalle naga ahaada intii hore aan doodinay, maantana waa kaas waxaanu bilownay garsi cadaynoo ahayd inaanu murankeena soo afjarno, garba gamcaha isqabsano, dalkeena iyo ummaddeena u shaqeyno ayaanu ku heshiinay oonu beejka cusub samayno.
Shacabka Somaliland waxa iyo didiilo ay ka muujiyeen heshiiskani ay wada gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyadoo khilaafkaasi uu soo jiitamayey muddo 2 sanno iyo badha. Aydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.